Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada filim qiisadiisa aad ula yaabi doontaan. Ka hor inta horugelina, qaybta committee inoogu wadaaga wadanka amar uun jeclaan lahayd inaad dalxiis ahaana u aado. Muuqaalkana like isaga dharbaa, haddana u cusubtaan subscribe oo gambaleelka furo. Muuqaalkana maantan waxaa ku bilaabanaya gudaha magaalada Seoul. Wax yar kadibna waxaan arkaynaa wiil gaari wada iyo aabba kale oo isagana gaari wada oo isdagaalaya. Dagaalkoodan waxaa ku bilowda labada oo wadada maraya, kadib markii wiilka uu si khaldan uu gaariga u waday. Aabbahan intuu gaariga ka hor jiray ayuu u imaanay, waxaanu weydiinaya sababtuu sidaa oo dhan uu u sameeyey. Wiilkana kadib markuu caay bilaabay, aabbaha gaarigiisa kusoo laabanaya, bud ayuuna soo qaadanaya. Waqti xadirkan gabadhiisa waxay dhahaysaa, "Aabba, maya, dagaal ha galin," balse isaga ma uu dhegeysanay. Wiilkan u imaanaya gaarigiisa inuu wax ku dhufanayo. Xanaaqa awgeedna isagana gaarigu gadaal gadaal u wada, xoog ayuuna dib horore ugu soo wada ilaa uu ku jiiday. Ugu dambeynna gabadhiisa oo xitaa gaariga saarneed ayadana dhaawac ayaa gaaraya. Arrinkana wuxuu sabab noqonaya in aabbaha uu geeriyoodo, halka gabadhiisana ee koomo deg deg ah ay galayso. Intaa kadibna waxaa nala baraya looyarkan oo Waan lagu magacaabo. Gurigiisa ayuuna imaanaya. Waqti xadirkan waxa uu salaamaya gabadhiisii yareed ee Noona lagu magacaabay. Gudaha guriga kadib marka uu soo galan, waxa uu soo kale arkaya xaaskiisa Jiisu, ayadana gabar yar ay ahayd oo gadaal ayuu kasoo guursay. Waqti xadirkan oo ay aalmiiteynaysay. Isla waqtigana Hawaan waxa uu arkaya gabadhiisa Haye oo waqti xadirkan rabtay inay banaanka u baxdo si ay walaalkeeda ay ilma adeerada yihiin ay wax iskula soo bartaan. Halkana waxaan ka ogaanaynaa in Haye aysan Jiisu dhalin oo keliya eeda iyo u ahayd, oo ayada gadaal ayaa laga soo guursaday. Inkastoo ay xaaladdu sidaa tahay, haddana Haye iyo aabaheeda Waan xiriirkooda ma uusan lumin, oo marwalba isaga waxyaabaha ay kaga baahato waa uu siin jiray. Bixitaankeeda kadibna Hawaan TV-ga waxa uu ka daawanaya wararka dhacdadii aynu kusoo aragnay bilowga filimka. Intaa kadibna lawyer Wan waxuu kaa gugaaray in wiilkii dilka geysta uu difaaco, kadib markuu ogaaday in qoys taajiriin ah ay kasoo jeedaan. Arrintana waxa uu sameynay sababta kiiskan dhammaan dadka ayaa hadalhay, wuxuuna aaminsan haddii ku guulaysto in sharaftiisa kor u kacayso, inkasta uu dulmi sameynayo. Gudaha hosbitaalkan waxaan arkaynaa dhakhtarkan oo Kiyo lagu magacaabo. Isagan waxuu mas-uul ka ahaaba gabadhii dhaawac uu soo gaaray oo Naari lagu magacaabay. Waqti xaadirkan hooyadeeda ayadoo ay iska ilmeynaysa, waxayna ku oynaysay in ninkeedii la dilay uusan wax dembi ah geysan, tuugna uusan ahayn, gabadheedan hadda dhaawac halis badan uu soo gaaray. Intaas kadib dhakhtar Kiyo waxa uu gaan ku gaaray in gabadhan yar uu qaliin uu ku sameeyo. Kalkaaliyaashiisa uu ku dhahay hala diyaariyo, balse ayaga markay u sheegeen in gabadha yar qoyskeeda ilaa hadda wax lacag ah aysan bixinin, Dr Kiyo waxa uu muujinayaa dhinaciisa bini'aadanimo, wuxuuna ku amray kalkaaliyaashiisa xitaa haddii aysan wax lacag ah bixin qaliinka inay u diyaariyaan, lacagtana gacanta Ilaahay ay ku jirta ayuu dhahay. Ayagoo aan wax amar ahan kusoo celinin ayna amarkiisa qaadanayaan. Ugu dambeyna Kiyo gurigiisa kadib markuu kusoo laabtay, waxaan ogaanay in isaga iyo hooyadiisa oo da ah ay isla nool yihiin, ayadana cudurka ilooshiyaha ay qabtay, balse wiilkeeda ma aysan ilaabi jirin. Selama filanana halkan waxaa ka ogaanayna in Kiyo iyo Wan ay walaalo yihiin. Wan ayaana coradka ahaa. Markasta uu Kiyo guriga uu imaan jirnay, isaga buuq ayaa kaga soo horan jiray, oo hooyadiisa waxay dhibaateyn jirtay gabadha shaqaalaha ahayd ee u joogtay, maadaama xasuusteeda mararka qaar ilaabi jirtay. Sidoo kalena guriga Kiyo xaaskiisa oo Leon lagu magacaabo ee joogtay, ayadana hooyadiisa mar walba aad ay u daryeeli jirtay. Iyadoo meel fadhiisa aynu u imaanay Kiyuna, intaa kadib ayada ayuu uga mahad celinaya sida mar walba hooyadiisa u daryeesho. Intaa kadibna Leon isaga waxay ku dhahaysaa, waxaa ila soo xiriirtay walaalkaaga Waan xaaskiisa, ayadana waxay nagu casuuntay in gurigeeda aan ugu imaano oo halkaa casho sharaf aan ku cuno labadeena. Xoogaa daqiiqada kadibna guriga waxaa imaanaysa Haye oo Kiyo uu adeer u yahay, maadaama walaalkiisa uu dhalay. Ayadana derbiga guriga waxay ku arkaysaa sawiro kala duwan iyo goobo kala duwan oo Kiyo iyo xaaskiisa ay tagaan ayagoo samafal sameynaya. Intaa kadibna Leon ayaa u imaanaysa, waxayna tusinaysaa shahaadooyinka ay kusoo guuleysteen. Waxayna ku leeysaa, gabadhan marka ay soo weynaato anaga oo kale ay noqon doonta oo dadka ay caawin doonta, waa nagu soo biiri doonta oo safaro kala duwan ayaa nala gali doonta. Intaa kadibna maalinkii xigay Hawaan wuxuu gudaha xabsiga kula kulmaya wiilkii dilka geystay, kaasoona G lagu magacaabay. G waxayna ogaanay inuu dhalay mid ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee magaalada. Wan maadaama wiilkan uu qareen hadda uu noqday, waxuu bilaabay in sheeko been abuurah uu wiilkan uu sheego si uu maxkamadda uga sheego, taasoona ahaydba in maxkamadda uu la wadaago in maalinkii uu dilka dhacay ninkii uu dilay uu marka hore isaga uu qashqashaaday uuna caayay. Intaa kadibna isagoo rabay in dhibaato uu ka fogaado, gaarigiisana uu kaxaysto, ninkii la dilay uu isku dhigay, sidaan uu sidoo kale gaarigiisii uu ku dul dhacay uu gabadhiisa ee dhaawac ku noqotay. Haddii aa mid aa dhahdana, Wan waxa uu ku dhahaya in wax dembi uusan kugu dhicin oo ahaydba mid isdifaacayay. Sidoo kalena ninka qoyskiisa aniga la hadli doona ayuu dhahaya, haddii isku dayaan inay is adkeeyaan gabadhooda aan ku xijeen doonaa badbaadadeeda. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Haye walaalkeeda oo Heyoon lagu magacaabay oo arday kale dhibaateynayaan. Walaashiisa Haye ayaana kasoo gaaraysa, ayada ayaana badbaadinaysa. Intaa kadibna Haye walaalkeeda ku dhahaysa, caawa aniga ayaa meel ku kaxeynaya, waana soo wada casheynayna. Isagana waa uu ka aqbalaya. Habeenkana Kiyo iyo xaaskiisa Leon ayaga waxay isku diyaarinayaan xafladii lagu casuumay ee walaalkiisa Wan uu ku casuumay gurigiisa. Ka hor intaysan goobta tagin, ayagoo gaariga saaran, waxaan dareemaynaa in Leon ay aad u dhibsanayso Jiisu iyo gabadheeda Hayi. Sababtan waxay ahayd ayada waxaa lagu xantaa in ninkeeda ay aad uga da'weyn tahay, halka Kiyo Walaalkiisa oo curadka ahana uu isaga uu qabo gabar aad u yar oo qurux badan. Arrinkana ninkeeda Kiyo waxa uga jawaabaya inaysan agtiisa wax weyn ay ka ahayn oo ayada uu aad u jecel yahay, arrimahan uusan ku mashquulin. Ugu dambeyna kadib markay imaadeen Wan gurigiisa, afartooda waa ay wada fadhiisanayaan ayagoo wada casheenaya. Intaa kadibna Wan walaalkiisa Kiyo ayuu ku dhahaya, haatan hooyadeeda waxaa u diyaariyay goob ayada lagu daryeelay oo aad u qurux badan. Arrinkana Kiyo waxuu ku dhahay, dhab ahaantii aniga inta badan waan shaqeeyaa, haatan hooyadeena waxaa aad u daryeesha xaaskeyga. Intaa kadib Wan waxuu bilaabaya in walaalkiisa uu ka raalgeliyo, waxuuna dhahaya, labadeena aniga ayaa curudka, aniga ayna waajibka ugu badan ay isaaran tahay, balse xaaskaygii hor kadib markii ay geeriyootay nolosheeda dhan waa ay isbedeshay, culaysyo badan ayaana dareemay, ayuu dhahaya. Kiyo wuxuu hadalkan uga jawaabaya, midaasi aniga mamarsi ayaan u arkaa, oo xaaskayga haddii aysan hooyadeeda aysan jeclaan lahayn mar hore ayay diidi lahayd naxariisteeda awgeed in haatan hooyadeena ay u daryeelaysa, ayuu dhahay iyadoo ammaanaya. Arrinkana Waan xaaskiisa Jiisu waa ay ka masaaraysaa, labada haweenna waa ay iskuurkuurayaan. Xoogaa kadibna Leon waxay wacaysaa wiilkeeda Hiyun, isaga telefonkama uu qabanayo oo iskuulka maanta waa uu gambiyey. Iyadoo arrinkan ka murugaysan Jiisu ayaa u imaanaysa, waxayna isku dayaysaa inay si wanaagsan ula hadasho, balse Leon arrinka waabay ka xanaaqaysa, waxayna u malanaysaa in la yasayo. Dhanka kalena Hiyun iyo walaashiisa Hay saaxiibadooda ay la joogeen khamri ayna caawayeen habeenkan. Tanina waxay ahayd sababta Hiyun uusan telefonka u qabanin. Kusoo laabo guriga, Wan mar kale wuxuu isku dayaa in walaalkiisa Kiyo uu ka raadhiciyo in hooyadiisa uu u guuriyaba guri kala kacsan oo uu rabay inay ku noolaato. Halkana dhab ahaantii waa iska cad ah in labadan walaalo ay ku kala nool yihiin laba dabaqad oo kala saraysa. Kadib markii Wan walaalkiisa Kiyo uu la wadaagin inuu hadda ku mashquulsan yahay kiiska G, arrinkan Kiyo waa uu la yaabaya walaalkiisa inuu bilaabo inuu ku canaanto oo hadda qof dembiila miyaa rabtaa inaad dembiga ah ka qaado, arrintaasoo dhan waxaa u samaynaysaa si aad lacag iyo caanimo ah uga hesho oo keliya. Isagoo hadalka watan wuxuu ku dhahay, walaalkeygiyo aniga adigu isku mid manihin, adiga waxaa rabtaa inaad lacag aad kasbato, nolosha dadka kalena aad baabi'iso oo aad dulmiso, halka anigana aan naf badan aan badbaadinayo maadaama aan dhakhtar ahay. Sida waqtiga u socdan, ugu dambeyn Hiyun kadib markuu guriga imaaday hooyadiisa Leon ayaa weydiinaysa halkii uu ku maqnaa. Wiilkana habeen ayuu u sheegay, wuxuuna dhahayaa waxbarashada aan kusoo daalay haatan waan daalina oo ma hadli karo, qolkiisa inuu isku soo xiraya. Subaxigana iskuulkiisa kadib markii ay booqato waxba ogaanaysa in waxbarashadiisa ay aad u liidato. Isla maalinkana gudaha maxkamadda waxaa ka bilaabanaysa G kiiskiisa in lagu dhagaysto. Sida dhacdana Hawaan maadaama uu qareen awood badan uu ahaa, ugu dambeyn uu ku guuleysanaya in G uu ka dhigaba qof dembi la'aan ah. Arrinkana ninkii la dilay xaaskiisa ayada aad uga xumeed, sababta maysan awoodin in qareen awood badan ee lacag ku bixiso. Sidaana G maxkamadda dembi la'aan ay ku tilmaamaysa cadeymo been abuur ah oo Waan uu u gudbiyey kadib. Isla maalinkana warbaahinta waxaa lagu soo bandhigay muuqaal muujinaya laba qof oo dilaya nin derbi jiif ahaa. Labadana waxaaba soo baxaysa inay yihiin labadii walaalo ee Hiyun iyo Hayi. Leon isla markii muuqaalkan aragto waa argagaxaysa. Habeenkii wiilkeeda uu soo daanay jaakadii wadda markii hoose dhiig ayaba ku arkaysa, islamarkaana waa ay dhaqaysa, iyadoo markaa isku dayaysa in wiilkeeda dembiga uu gala ay qariso. Habeenkana wiilkeeda kadib markii uu guriga kusoo laabtay muuqaalkan ay dib u tusay, ayada waa ay garowsatay in wiilkeeda uu yahay, inkastoo wejigiisa uusan si fiican u muuqanin. Intaa kadibna iyadoo ilmeynaysa ay wiilkeeda ku dhahaysa, isku day in kiiskana iska indhitirto oo iska dhigto qof aanan geysanin. Maalinkii xigana Haye aabaheeda ay ku booqanaysa xafiiskiisa qareennimo, waxayna u sheegaysaa in haatan ay ugu imaaday in mid ka mid ah saaxiibadeeda uu rababa in la siiyo talo ku aadan dhinaca iyo maxkamadda. Arrinkaasona ku aadan ay dhahaysa, haddii qof wadada maraya aan si xun u garaaco maxkamadda maxay ka qabtaa oo aniga wax dembi miyaan galaya? Islamarkaana aabaheed waa uu dareemaya muuqaalkii lagu baahiyey baraha bulshada in ayada uu ahaba qofka dembiga geystay. Islamarkaana guriga ayuu usoo cararaya, wuxuuna bilaabay in dharkeeda uu soo saaro muuqaalka inuu dib u daawanaya, waxaana usoo baxaysa in ayada ee dembiga qayb ka ahayd. Intaa kadibna waxa uu soo aaday dhinaca isbitaalka ninkii ay dileen uu ku jiray, xaaladiisana dhabahantii aad ayay u xumeyd. Isla maalinkana Hawaan waxa uu soo aaday dhinaca walaalkiisa Kiyo, waxaana la wadaagaya waxa ay sameeyeen caruurtoodii ee labadooda kala dhaleen. Muuqaalkan dhammaantii waxa uu muujinaya in labadooda ay cabsanayeen, tanna dembi kale oo lagu eedeyn karo caruurtooda ayay ahayd. Kiyo arrinkan argagax ayuu ka qaaday, guriga inuu soo cararay. Xaaskiisina markuu u sheegay waxaaba kasii darnaanaysa in ayada ay u sheegtay in mar hore arrinkan ay ogaatay. Ayadana waxay ku adkaysanaysaa in muuqaalka wiilka ka muuqda uusanba wiilkeeda ahayn, waayna inkiraysaa. Si walbaate Kiyo waxa uu soo galay guriga wiilkiisa inuu bilaabay inuu weydiiyo sababta uu ninkii maskiinka ahaa ee derbijiifka ah uu u dilay. Wiilkana maadaama hooyadiisa hore ugu dhahday inuu inkiro, waxa uu bilaabay inuu inkiro uuna iska dhigo sida qof aan dembi geysanin, ilaa ugu dambeyn la dharbaaxay uuna bilaabay in aabihiis uu la wadaago in ninkaas marka hore uu ayaga ka qaldanaa, uuna bilaabayba in ayaga waalidiintooda uu caayo. Kadibna ay labadooda bilaabay inay si xun ay u garaacaan. Kiyo isagoo wiilkiisa u gacan qaadi rabin, hooyadiisa ay soo muuqanaysa iyadaan ka baryaysa inuu wiilkiisa uusan dhibaateynin, ayadoo caafimaadkeeda uu ka fikiraya ayuuna bilaabay inuusan wax tilaabaha qaadin. Balse qalbigiisa waxaa aad u gubaysay wiilkii uu ka fikirayay in mustaqbal dheer uu gaari doono in hadda gacan ku-dhiglo uu isku bedelay. Intaa kadibna xaaskiisii oo hore usoo kaxaynaya dhinaca guriga walaalkiisa inuu soo aaday, ayagoo markaa ka wada hadlaya waxay arrintan ay ka sameyn lahaayeen. Kiyo waxa uu bilaabay in walaalkiisii qareenka uu weydiiyo.
Haddii caruurtooda uu dembiga ka yaraanayo haddii gacanta ay ka qabtaan oo ay booliiska gacanta u geliyaan. Arrinkana Leon ayaa aad uga xanaaqaysa, sababta maysan rabin in wiilkeeda ay aragto iyadoo booliiska lagu wareejinayo. Xanaaqeedana Jesu ayay ku furfuranaysa, sababta Jesu ayada cunuga ay dhashay hadda wax dembi ah kuma uusan jirin. Waan wuxuu ku adkaysanaya in caruurtooda ay booliiska ay ku wareejiyaan maadaama ay dembi galeen uu yahayba go'aankooda ugu dambeeya. Haatana ninkii ay dileen waxa uu dhahay kooma ayuu ku jira, waxaana sugaynaa inuu soo caafimaado ama inuu geeriyoodo. Hadalkana Leon isla markii maqashay waxay dhahaysaa ninkaas inuu dhinto ay rajaynaya si uu kiiskan gebi ahaanba u daboolmo. Waxay ahaataba ninkeeda Q isaga mausan rabin in qofna uu dhinto, saas oo tahay haddana mausan rabin in wiilkiisa xabsi la geliyo oo dambi lagu oogo. Isagoo xanaaqsan aynu guriga walaalkiisa kasoo tagaya, xaaskiisana waa ay soo raacaysaa. Ayagoo gaariga ku dhex doodayna si lama filaan ah wiilkiisa ayuu arkaya, islamarkaana waxuu bilaabay in gaariga uu soo saaro si xoog ayuunu kusoo wadana, wuxuuna rabay in booliiska uu gacanta uu ka saaro. Si walba hateena nasiib wanaag ka hor intuusan gudaha u galin xarunta booliiska, xaaskiisa ay kasoo dabagaaraysa waa ayna ka hortagaysa. Isla waqtigana Hawaan xaaskiisa Jisu ayuu weydiinaya haddii Hay ay ahaan lahayd gabadheeda dhabta waxa ay samayn lahayd xilligan. Su-aashana Jisu waxay uga jawaabaysaa haddii gabadheeda Hay ay dhabta ay ahaan lahayd saacan in ayada ay ka wareysan lahayd oo ay kasoo horjeesan lahayd. Dhanka kalena Heleyon ayada waqti xadirkan waxay fiirfiirinaysay sawiradii hore ee yaraanteeda ee cunugeedii ee dhashay, iyadoo xanaaqsan ayna ninkeeda Kiyu ku dhahaysa haddaa isku daydo in cunugeyga booliiska ku wareejiso ogow waan ku dili doonaa. Arrinkani Kiyu waxay u muujinaysaa sida xaaskiisa ay aad uga soo horjeedo in cunugeeda la maxkamadeeyo. Intaas kadib maalinkii xigay Kiyu shaqadiisa isagoo jooga wuxuu bilaabay in gabadha yareed ee qaliinka uu ku sameeyey xaaladeeda uu hubiyo, waa uuna ku farxaya maadaama hadda ay soo caafimaaday. Dhanka kalena J ugu dambeyn maxkamadda ayaa laga sii soo daayay. Hawaan ayuu nala kulmay isagoo uga mahadcelinaya dadaaladii uu bixiyey. Habeenkana Jesu gabadhii eedada u tahay Haye ayay isku daysa inay la hadasho, balse waa la iska indhatiraya. Waana kadib markuu guriga imaaday xaaskiisii uu la wadaagay in gabadhiisa uu arkayaba in ayada wax walwalaha aysan ku jirinba dembigii ee geysatay, sababtoo Haye ayada jaamacadda ay codsanaysaa waqti xadirkan wax walwalaha kuma uusan jirin, waana laga soo aqbalay, waa ina ku farxaysaa arrinka. Ugu dambeyna ninkii ay dileen waxaa soo baxaysa inuu geeriyooday. Hawaan ayaana ka qayb galaya aaskiisa. Ninkaasna dhab ahaantii wax qoysa mausan lahayn oo aan ka ahaynba hooyadiisa oo da ahayd. Arrinkana Hawaan aad ay qalbiga uga xanuujinaysa. Kadib markuu xogtan gabadhiisii Haye lagu magacaabo uu la wadaagayna, ayadu waxay uga jawaabaysaa aabo ilaa hadda kiiska maadan daboolin miya? Sida qof isla saxan oo kale ayna u hadlaysa, waa uunala yaabay aabaheeda arrinkan. Intaa kadibna dhimashada ninka markuu la wadaagay walaalkiisa Kiyu, isaga waa uu ka aamusaya. Kiyuna markuu xaaskiisa u sheegay ayadu waa iska aamusaysa, wax dhibaato labadaba kumaysan heenin. Ku salaabo hosbitaalka Kiyu si degdeg ah loogu wacaya kadib markii Naari xaalad degdeg ah ay wajahday, isla markaana waxa uu bilaabaya in qaliin ayada caafimaadkeeda lagu badbaadinayo uu ku sameeyo. Arrinkan oo dhan iyo dadaalkan waxa uu u sameynayay dembigii uu wiilkiisa geystay inuu ku daboolo waa saxankeeda uu dadka kale u gudo. Arrinkana Hawaan kadib markii uu maqlay waa uu ku farxaya maadaama walaalkiisa uu hadda naf dhan uu badbaadiyey. Intaa kadibna maalinkii xigay Kiyu wiilkiisa uu goob xeeba la fadhiisana, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo sida uu dareemayo ninkii uu gacantiisa uu ku dilay. Heyon waxa uu bilaabay in aabihiis uu la wadaago isagoo ilmaanaya aadna uga xun wixii dhacay. Wuxuu u sheegayaa in marna uusan filayninba in ninkaas uu ugu dambeyn uu geeriyoon doono. Anigana dhibaatooyin badan ay iskuul kala kulmi jiray iyo jirdil, dhab ahaantiin maskaxdeeda xilliga maysan joogin ayuu dhahaya, ugumana aanan talagelin in ninkaas aan ka takhaluso. Intaa kadibna aabihiis uu cafis weydiisana, wuxuuna ku dhahay dhab ahaantii aabba wiilka aad jeclayd inaan noqdo aniga hadda maana noqono oo gacan kudhigla ayaan noqday. Hadalkana aabbaha qalbigiisa ay saameynaysa, wuxuuna bilaabay in wiilkiisa uu niyadda u dhiso. Habeenkani Hawaan isagoo dhuuman ayuu imaanaya guriga ninkii la dilay hooyadiisa, lacago tiro badan ayuuna daaqada uga tuuraya, wuxuuna rabay in hooyada ay qaadato ay u qaadato wiilkeedii laga dilay. Maalinkii xigana Heyon waxa uu bilaabay in adeerkiisa uga mahadceliyo dadaaladii uu sameeyey, halka Hawaan gabadhii uu dhalay Heyon ee ayada ahaydba mid aabeeda weydiinaysay gaariga xiga ee jeclaaleed in ayada ay soo iibsato. Yacni Heyon ayada wax walba kumabaysan heeninba dembigii ay geysatay. Isla maalinkii xigana walaalkiisii xaaskiisii uu guriga ku casuumaya, mar kalena waxay bilaabeen in arrinta ilmahooda ay ka wada hadlaan. Ugu horena Hawaan ayaa bilaabay inuu hadlo, wuxuuna bilaabay inuu la wadaago in isaga haatan go'aankiisa uu bedelay kadib markuu arkay gabadhiisii oo dilka geysatay ayadoo iska faraxsan oo wax dhiba aysan ku heenin dembigii ay geysatay, iyo sidoo kale ninkii la dilay hooyadiisa oo ahaydba haweeney da oo aad uga murugaysnayd geerida wiilkeeda. Labadan arrin awgeedna waxuu dhahaya waxaan go'aan ku gaaray in gabadheeda aan si toos ah booliiska ugu wareejiyo. Midaana waxa uu sameynaya ayuu dhahaya si aan magaceega iyo sharafteeda u ilaashado, sababta waxaa laga yaabaa in beritool haddana dembi kale ay geysato ayuu dhahaya. Hadalkan Heleyon aad ay uga xanaaqaysa, wuxuuna dhahaya haddii gabadhaada aad booliiska ku wareejiso ugu dambeynna wiilkaygana waa ay sheegi doontaa, sidaana labadooda ayaa lagu xiri doonaa, anigana waa kasoo horjeeda ayuu dhahaya oo wiilkayga marow in xabsiga la geliyo. Kiyo ayaana bilaabay in wiilkiisa uu difaaco, waxuuna dhahaya aniga marna ma ogolaanayo in wiilkayga booliiska lagu wareejiyo. Tilaabada hadda waan aad qaadaysan aniga 100% waan kasoo horjeeda ayuu dhahay, sababtoo gabadha haddii aad ku wareejiso wiilkaygana sidaa ayaa lagu ogaan doonaa. Kadib markii waan oo go'aankiisa ugu adkaystayna Kiyo aad u xanaaqa, wuxuuna bilaabay in walaalkiisa uu u booteeyo, isagoo markaa ugu hanjabay walaalkiisii ka weynaa haddii tilaabadaas uu Isku dayo inuu qaado inuu ka takhalusi doono. Waan weli go'aankiisii ku adkaysanaya. Arrinkana Kiyo waa ay ka xanaajinaysaa, banaanka inuu baxay, xaaskiisana waa ay soo raacaysaa. Xoogaa kadibna Waan iyo Jisu ayagana guriga ay banaanka uga soo baxayaan, balse Jisu ayaa hal mar ku laabanaysa kadib markii ay taleefankeeda soo ilaawday. Waan isagoo banaanka ku sugayana, si lama filana Kiyo gaarigiisa ayaa soo muuqanaya, waana la dardaraya. Haatana Kiyogii wanaagsana ee dhakhtarka dadka badbaadin jira ahaa gacan kudhigla ayuu haatan isku bedelaya. Tilaabadan sababta keliya uu u sameeyey waxay ahayd in wiilkiisa uu ka badbaadiyo in maxkamadda lasoo taago, maadaama dembi uu hore u geystay. Si walba haatee dembigii uu islahaa qari, haatan dembi ka weyn ayuu gacanta la galay. Halkaasina ku dhimanaya filimkan aadka u cajiibka ah. Sida muuqatana Kiyo maxkamadda ayaa sugaysa, noloshiisa inta ka dhimanna xabsiga ay ku qaadan doono. Filimkana dhab ahaantii waxaan ka baran karnaa dulmiga qofka marka uu geystay in ugu dambeyn dulmiga uu isaga kusoo dhammaan doono. Waan inkastoo hadda laga gardarnaa, haddana dembiye badan oo hore u dhacay ayuu qariyey, dad badan oo dembi lahaa ayuuna dembiga ka dhaqay, isagoo markaa lacag iyo caanimo raadinaya. Ugu dambeynna daawada, fikirka inoogu wada qaybta commentiga, sida u aragtaa filimkan? Haddii booska Kiyo aa ku jiri lahaydna maxaa samayn lahayd si aad wiilkaaga u badbaadiso? Sidoo kalena muuqaalkan like si isaga dharbaa, haddana u cusubtaan subscribe uga furo. Mahadsanid.